Iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay jireen caabashooyin ka imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan mushaar la'aan iyo saad la'aan, qaarkoodna ay gebi ahaanba faarujiyeen difaacyadii ay ku jireen, sidoo kalena ay u direen baaqyo ay u gudbinayeen madaxda dalka. Maamulka iyo ururada bulshada rayidka ayaa si wadajir ah baaq ugu diray madaxda dalka ugu sarreysa ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana ugu horeyn hadal ka furay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Mudane Aadan Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha sharafta leh waxa uu miidiyaha ka sheegay, Facebookyadana aadan oga fiirsana, in ciidamadii la tiro koobay xuquuqdoodii la siiyey. Dabcan waa rumaysanna, uma beeninayna ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh dowladda dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha sharafta leh Xasan Cali Khayre, arrintaas inay dabagalaan, dibna ay u fiiriyaan. Ra-iisul wasaaruhu asagaaba sheegay ciidamadii la tiro koobay in xuquuqdoodii la diray oo la gaarsiiyey. Meesha ay ku hakatay xuquuqda guutada 10aad ee ku sugan gobolka Gedo in ay dabagalaan baan codsanaynaa, arrintaasna si deg dega loo farageliyo.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah, iyagoona sheegay in ay mar waliba shacab ahaan ka taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, lana qaybsanayaan duruufaha ay ku shaqeynayaan.
Dhibaato aan aragnay inay ka jirto gobolka Gedo, ciidamadiisii guutada 10aad saddexda degmo oo hadda ay joogaan waa isku mid weeye. Dhib baa ka jiro. Bishii 11aad baa ugu dambeysay mushaar ay qaataan. Waxaan codsanaynaa oo maxaan ku dhahaa ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Xasan Cali Khayre in arrintaas ayada ah ay fiiriyaan. Ciidamadu ma ahayn ciidamo jabhada ah, ciidamo dowladeed bay ahaayeen. Ciidanka dowladda, ciidanka ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan oo cidna aan kaashanaynin, iyagoon cidna kaashanaynin intaasoo magaalo qabtay bay ahaayeen. Ciidan waxaad moodaa hadda aan maxaan ku rahdaa dowlad ka tirsanayn baad moodaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwo Faadimo Sheekh Daahir, sidoo kalena sheegtay inay ciidanka ku shaqeynayaan duruufo adag.
Waxaan cabasho ka muujinaynaa, waxaa la yaqaanaa ciidan meel joogo inuu jabhad yahay iyo inuu dowlad ku tiirsan yahay. Ciidamadu dowlad bay ku tiirsanaayeen. Annagu waxaan u malayn xuquuqda dowlad kama helno, waxaan ciidanka ahayn xuquuq ay leeyihiin ma ana arag. Dowlad walbana waan taageernaa oo markay dhalato waan taageernaa, haddana nama soo gaarto. Ayadoo na soo gaarin buu burbur ku dhacaa. Waxaan u malayn waxay noo soo gaari weyda cirifkaana, cirifka Kenyaana, inaan Kenya ka tirsannahoon Soomaali u tirsanayn baabaan qaybahayaa, sida aniga fikrad ahaan aan qabo. Waxaa weeye ciidamada amniga waxaan ku degannahay waddankana ku joogno. Dal aan lahayn ciidan ama amni lahayn ma dhismo. Ciidamada dowladda oo yimid halkan jabhad baa tihiin lama dhihin, ciidamo xoogga dalka ahaa tihiin baa la yidhi. Wax unbaa ka imaanhayay bilihii hore, ama saad ha ahaado ama ha ahaado raashin ama ha ahaado dhaqaalo yar oo $100 iyo wax la mid ah. Waa go-een, 5 bilood ma ayna qaadan. Qofna iskama noolaan kara asagoon meel ku tiirsanayn.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.